Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysaay meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban wasiiro si aas qaran loogu sameeyo wasiirkii dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Guddiga ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana la filayaa meydka wasiirka in la keeno magaalada Muqdisho si halka aas qaran loogu sameeyo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tacsiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiiradii ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariiste, waxaan magacawnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajeyneynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qeyb qaadano aaska. Familkii iyo ehelayadii uu ka geeriyooday waxaan uga mahad celinayaa inay ummadda Soomaaliyeed la qeybsadeen aqoontiisa. Waxaan mar labaad idin leeyahay Ilaahay dhibka idinku dhacay ha idinka shaafeeyo, isagana Allah u naxariisto. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibkii qarannimo oo na saarnaa oo ahaa halyeygaas qaran oo naga baxay in loo maamuuso sidii ugu habbooneyd. Mar labaad Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada booliiska ah dalka Kenyana waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen xarun lagu tababarayay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku taalla gudaha dalka Kenya. Booliiska degmada Nikaboni ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala deegaanka Kawale, halkaasi oo ay ku tababaran jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbixinta lagu yiri. Guriga ay baaritaanka ku sameeyeen booliiska Kenya ayaa waxaa laga helay waxyaabaha qarxa, tuutaha ciidamada, miinooyinka, alaabada lagu feertamo iyo sanaadiiq ay ku jireen agabka kala duwan ee loo adeegsado dagaalka. Taliyaha ciidanka booliiska ah ee Kiwali ayaa jaraa'idka Star u sheegay in ay goobta ka mid ahayd meelaha lagu tababaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in ay ku arkeen goobta qoraallo lagu turjumay afka Sawaaxiliga si dadka halkan ku tababaranaya ay wax badan uga fahmaan waxyaabaha la barayo. Kenya ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro ay qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoona inta badan ku bartilmaameysto hoteelo iyo goobo markaa dowladdu ay leedahay.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa wadada Maka Almukaramah laga helay meydka wiil dhalinyaro ah oo aan la garanayn sababta dhabta ah ee ka dambeysa. Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa lagu arkay saaka wadada Maka Almukaramah, gaar ahaan meel ku dhow dhismayaashii ku burburay qaraxii toddobaad ka hor ka dhacay Hotel Maka Almukarama. Meydka ayaana wax dhaawac ah iyo rasaas ah aysan ka muuqan, waxaana laga soo qaaday goob goolad ah oo u dhow Hotel Kuwait Plaza oo isna ka mid ahaa dhismayaashii ku burburay qaraxii lala bartilmaameystay Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa u qaaday meydka CID-da xarunta dambi baarista Soomaaliya si halkaa loogu soo sameeyo baaritaan markaa ku aadan sababaha dhabta ah ee ka dambeysay dilka wiilkan. Markana warbixin ka baxsan intaa. Soomaaliya ayaa kaalinta afraad ka gashay wadamada ugu badan oo tacdiyada looga geysto dumarka. Iyadoo ay maalintii shalay ay ku beegneed maalinta 8 Maarso oo haweenweynaha dunida ay u dabaaldegaan maalintooda, ayaa waxaa soo baxaya warbixintan lagu sheegay in wadamada ugu badan ee tacdiyada dumarka lagu geysto Soomaaliya ay kaalinta afraad ka gashay. Warbixinta la sameeyey sanadkan ayaa wadamada khatarta badan lagu sheegay in ay u horeyso wadanka Hindiya oo la rumaysan yahay in dhibaatooyin fara badan lagu geysto dumarka, iyada oo kufsi iyo dil markaa la isugu daro. Sidoo kale wadamada waxaa ka mid ahaa Afghanistan, Syria, Soomaaliya oo kaalinta afaraad ka gashay, laakiin sanadihii hore kaalimo intaa ka hooseeyay ku jiri jirtay. Sidoo kale waxaa warbixinta ka muuqday Sacuudi Carabiya, Bakistan, DRC Congo, Yemen, Nigeria iyo Mareykanka oo la ogsoon yahay in uu ka mid yahay wadamada ugu awoodda badan dunida.
Haweenka ku dhaqan caasimadda, waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir. Waxaa soo batay maalmahan tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaa soo batay kufsiga, afduubka iyo tacadiyada gabdhaha loo geysanayo. Saakay halkudhiggii aan ku dhawaaqnay oo guddoomiye Basmana nala joogtay, guddoomiyaha gobolkana nala joogay, wuxuu ahaa hooyo la saaxiib, hooyo la saaxiib ubadkaaga. Hooyadan halkan hadda joogta markay guriga ku noqoto waa inay waraysato carruurta. Waxaan jeclaan lahaa markaad degmada imaanaysaan, xataa haddaad weydo cidaad uga soo tagto, gacanta u soo qabo horay barxaddaana ha noogu ciyaareen intuu bahalka naga cuni lahaa. Waayo xaruntan waxaa loogu talagalay in lagu barbaariyo, lagu badbaadiyo ubadka, ma aha inay xirnaato. Marka hooyo kaliga ha imaanin, keen ubadka. Intaad adigu dalka u shaqaynaysid asna ha ciyaaro oo ha helo fursad ilmaha ay ku ciyaaraan. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambaynta aan u dhiibo.
Sanad walba 8 Maarso haweenweynaha dunida waxa ay u dabaaldegaan maalintooda, laakiin waxaa jira wadamo fara badan oo tacdiyo iyo dhibaato lagu geysto. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay, Cabdiciis Riyali ayaa soo saaray. Tan iyo intaynu warkan warkaxiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.